Nabadgelyada ha la ilaalsado, rabshada magaalada ha laga daayo, halkan dhibaata kama socoto.
Aan sugno go'aanka xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee maqan.
Waa madaxweynihii gobolka, isagana waxaan u soo jeedinaynaa, kalana hadalnay, kalana hadli doonnaa in la sii daayo intii kacdoonkaa shalay u xidhnayd. Dembiyada kale maaha, way kala sooran yihiin.
Annagaadna doorteen, waa odayaashiinnii baan nahay. Waan waxa noo muuqdu baa idinkana idin muuqda. Waxaan leenahay adeerayaal oo abtiyaal oo awowayaal, xishooda oo naga xishooda oo madaxda ka xishooda, annaga naga xishooda, isdhowra rag iyo dumarba.
Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga guro dameer, dawada lama gaadhayo. Cudurka Saylac yaalla Boorama yaanu inaga gelin.
Nabadgelyada la ilaalsado. Nabadgelyadu waa xoolaha aan wada leenahay, gebigeennuba leenahayn, cidina inala lahayn. Ha la ilaalsado. Hawlaha jira, hawluhu way dhammaadeen, intaa kalena dad baa u xil saaran. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Awdal joogee degmada Boorama ku nool, degmada Boorama dagaal kama socdo, dhibaatana kama socoto, ha laga daaye rabshadda. Dowladdana waxaan leenahay waan ka shaqaynaynaa, annagaa nabadgelyada ka shaqaynayna. Dadka la xidhxidhayna in la noo soo daayo, ay dowladdu si de sharciga noogu soo dayso.
U burburin mayna Boorama ee waxaan sheegaynaa, dadka iyaga u sheegaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, khaasatan dhallinyarada. Waa in aad ku xidhnaataan cuqaashiinna intaa odayaalahe halkaa jooga.
Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada odayaal. Kuwani waa odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon. Odayaashan waxaa weeye waxyaalo fara badan ayay ka hadleen, laakiin bal hadda dadkooda ayay isku dayahayaan in ay dejiyaan. Beeshii Samaroon xogow baryahan mudaharaad fara badan iyo qaylo fara badan bay waday. Guddoomiyihii gobolka Awdal ayaa iyagu odayaashu eedeynhayaan oo ay leeyihiin dhallinyaradii ayuu xidhxidhahayaa, dhallinyaraduna kicin bulsho iyo rabshado ayay wadeen, saas ayaana loo xidhxidhay, ha la soo daayo ayay leeyihiin. Odayaashu sidoo kale waxay leeyihiin aan ka warsugno guddi Samarona ayaa jira oo shalay xaggaa laga soo qodo Hargeysa ku sugan, ayagana aan ka warsugno ayay leeyihiin. Sidoo kale ugaaskoodii guud odayaashan ayaa hadlay, waa kii xalay lahaa taaka dhulkayga kama tanaasulayo, asna hadlay. Marka Samaroon weli qayladii iyo buuqii way wadaa. Sidoo kale waxaa jira nin isku sheegay inuu yahay aqoon-yahan ama garyaqaan oo Samaroona oo asna leh buurka buugga xeerka Ciise waxa weye Somaliland dhibaato ayuu ku yahay, waxa weeye wuu dhibaataynhayaa, faa'iido ooma leh, waxyaalo sharciga ka baxsan baa ku jira, Somalilandna waxa weeye dhib buu ku yahay. Asagana muuqaalkiisa waan sii dayn doonaa oo intan ayaan ka wadaawan doonaa. Balse Samaroontii waxa weeye buuqeedu wuu batay, waktigana soo dhow, odayaashooda iyo Cire waxay isdhahaan ayaana laga warsugayaa. Qoladii Ciisena waxa weeye waxooda waa diyaarsan yahay, inuu dib u dhacana waa laga yaabaa, in waxa weeye xilligii uu ku dhacana waa laga yaabaa. Labada barbar marka wax saxa oo hadda labada qolo ay isku tanaasuleen, ama Ciise uu ka tanaasulay buuggii, ama Samaroon waxa weye dadkii buugga hala qabtay tiro faraha ay ka qaaday, dee meesha midna lama hayo, laakiin weli waa la isku maqan yahay, shir baa socda labada dhinacba. Dhalinyarada laakiin dhibaatay wadaa, waxay ka banaan baxayeen guddoomiyihii gobolkaasoo beesha Isaaqa ah la bedelay leeyihiin, waa la xidhxidhay, kuwo way dhaaranhayaan, waxbaan dilinaa bay leeyihiin. Samaroontu dhaar badana, maantoo dhan way dhaaranhayaan, laakiin farnama qaadahayaan, dhaar waxbaan dilina. Hadda shalay waxay noo sheegeen maanta inay guddoomiyihii nolosha kusoo qabanhayaan asagoo meel kasta ka jajaban, ciidamada meesha jooga inay halhal uga qabanhayaan ayay noo sheegeen. Saakana dhulku waa nabad, waxba kama jiro. Marka goodi fara badan ayay wadaan oo cabsigelina, laakiin waxa waa afka unbaanu arkaa, tallaabo kale ay qaadi karaan inaba ha yaraatee ma jiro. Samaroon maba lahaba geesinimadaasaan qiyaasaya iyo awooddaaba, waayo intaan ka barta anu waxyaalo fara badan oo hore kusoo dhacay baan arkay. Qaylada iyo buuqa intay qayliyaan bay aamusaan. Marka bal ninkan ila daawo, wuxuu ka sheekaynayaa xeerka Ciisaha iyo waxyaalo ku dhex qarsoon oo Somaliland dhib ku ah.
Wuxuu meesha kow ka saarayaa jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa la yidhaha. Laba, wuxuu ka hor imanayaa shareecadda Islaamka. Saddex, wuxuu gelinayaa khatar amniga dalka guud ahaan. Mar kale waxay xukuumaddu muujisay markii wasiirka arrimaha guduhu oo uu bilaabay xalinta khilaafka xeerkaasi keenay, wuxuu la kulmay beelaha Gadabuursi, wuxuu muujiyey sawir muujinaya heshiis dhammaada in laga gaadho arrintaas, taasi oo shiki gelisay beelaha dhigooda Ciise dhinaca kale oon goobjoog ahayn shirka. Arrintaasina gef iyo qalad bay ahayd iyo madaxa isugelin labada beelooda. Mar kale beelihii Ciise Waa khatar, wax la dhowrtaa ma jiro. Gobolkan dadka jecel amniga iyo degenaanshaha dalku ma jiro. Waa gobolka ugu lexa jeclo badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii la dhowri waayey oo xukuumadda gobolkani gacantiisa kaga baxayo xeerkaa qarannimadiisaba kasoo horjeeda, runtii dadka reer Awdal inay dib ugu tashadaan baa muhiima, oo dooda diidmada beelaha Ciise ay ka baxaan. Ciise iyo Gadabursi midna danu maaha. Dowladdu mar hadday kala saari kari weydo, inay garaadkooga iyagu waxay isku weydiiyaan, waxna isku yidhaahdaan baa ka wanaagsan in go'aanada iska hor imanaya ay dadkooda madaxa isu geliyaan oy xaalad humati la'aana ay geliyaan deegaankooga iyo wada deganaashahooga. Koox gaarana xukuumadda waxba kamay qaban. Buuggaasi waxay u bedeleen koox gaar oo Dirdhabe ka soo duushay dukumentii dhul lagu doonayo, waana ku qoran tahay. Xeerkan halkan xafiiskayga hor yaallo kolley oo dee xeerka Ciise la yidhaahdo ayaa waxaa muran badan dee ka dhashay in dhowba. Muranka xeerkaasi ka dhashayna oo ku ixtiraamayna beelaha xeerkaasi leh, haddana xeerkani wuxuu geliyey qaranka Somaliland, haddii dee dowladdu ay ma taqaannaa dowlad caadiya tahay, khatar amni iyo jiritaan intaba u geliyey. Xeerkan waan soo daraaseeyey in badan. Inta qaranka Somaliland ka qusaysa marka laga hadlo, wuxuu meesha kow ka saarayaa jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax la yidhahdo. Laba, wuxuu ka hor imanayaa shareecadda Islaamka. Saddex, wuxuu gelinayaa khatar amniga dalka guud ahaan. Saddexdaa qodob oo ay xukuumaddu muddada khilaafkaasi taagnaa ay tallaabo ka qaadi weyday go'aankama dambaysa, wuxuu dalka ku wadaa meel khatar ah oo aynu ka soo noqon karin. Beelaha Ciise iyo Gadabuursi wax colaadoo u dhexeeyey ma jirin inta Somaliland gudaheega degan, iminkana ma jirto, mana jiri doonto. Waa dad walaala ah, wada dhashay, inaan yaabtigii wada degan saddexda dal ee Geeska Afrika ee Somaliland, Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Somaliland cidda gelinaysa dagaalka ee duulaanka gelinaysa ee nabadgelyo darrada abuurtay ee xeerkan ka beddeshay siduu dhaqanka ahaa. Xeerkan Ciise waxaa lagu yihi 500 oo sano ka hor baa la qoray. 500 oo sano ka hor Somalilandna ma jirin, Itoobiyana ma jirin, Jabuutina ma jirin. Maxaa dadka been loogu sheegaya? 10 sano gudaheed baa daraafkan daabacadda la sameeyey. Waa laga bareeray qaran Jamhuuriyadda Somaliland inuu jirin bay ka bareereen ciddii qortay buuggaas. Madaxweyne Ciro haddii uu qarannimada ilaalinteeda ka tanaasulay isagu, beelaha Gadabuursi waxaan ugu
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa nin isku sheegay in uu yahay aqoon-yahan, buuggana ku sheegay waxa ku dhex jira inuu liddi uu ku yahay Somaliland, dhibaatana uu keensanayo, lagana fiirsado ayuu leeyahay waxyaala fara badan. Waxaana nagu soo duulay oo buuggan wada ayuu leeyahay dhinacaya Diri Dhabo ayaana lagaga soo duulay, dad dhul ballaarsi wada ayaana wata. Waxyaala fara badan ayuu ninkaa uu ka hadlay, balse annagu aana aaminsanayn. Aad baad mahadsanti.